Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gorfayta ciyaaraha ee Som Sports. Intaynan barnaamijka bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto channelkeena si aad ula socoto xogaha ciyaaraha ee halkan aan sida joogtada ugu baahino. Qodobada barnaamijka gorfaynta aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah xidiga Leicester City James Maddison oo u dhaqaaqi kara kooxda Manchester United. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Kooxda Bayern Munich oo doonaysa inay iska fasaxdo xidigeeda Thiago Alcantara, qiimo intee leeg ayay ku doonaysaa? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Kooxda Manchester United waxa ay suuqa soo dhigtay xidigeeda Jesse Lingard si ay dhaqaalo ugu hesho iibkiisa. Waxaan sidoo kale warbixin idinkaga haynaa Sergio Aguero miyuu taam u noqon karaa ama ciyaari karaa kulanka Champions League ee Manchester City ay wajahayso kooxda Real Madrid? Warbixin arrintaasi qusaysa ayaan sidoo kale idiin haynaa. U diyaar garooba gorfaynta ciyaaraha oo qodobadaasi kuwo kale aad ku daawan doontaan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, haatanna gorfaynta ciyaaraha oo dhammaystiran aynu ku bilownaya. James Maddison ayaa soo jiidanaya xiisaha kooxda Manchester United kadib markii la wariyey in xidigu uu qorsheynayo inuu heshiis cusub u saxiixo kooxdiisa Leicester City. Sida ay tabisay shabakadda ciyaaraha ee The Mirror, Maddison oo haatan da'diisu ay tahay 23 sano jir ayaa mugdi ku jira sii joogitaankiisa kooxda lagu naynaaso dawacooyinka ee Leicester City, waxaana xidigan la sheegay inuusan kooxda ku faraxsanayn maadaama aysan u soo bixin ama awoodi weyday usoo bixitaankeeda tartanka Champions League ee xilcireedka soo socda. Maddison ayaa Leicester haatan ku haysta heshiis 4 sano ah, waxaana mushaar ahaan uu asbuuci u qaataa 110,000 oo pound. Manchester United ayaana rabitaanka xidigani inuu ciyaaro Champions League ah ka faa'iidaysanaysa, iyada oo doonaysa inuu kooxdeeda u ciyaaro. Kooxda Bayern Munich ee ka dhisan dalka Jarmalkuna waxay doonaysaa inay fasaxdo xidigeeda qadka dhexe ee dalka Spain u dhashay Thiago Alcantara, waa haddii ay ku hesho qiimaha ay doonayso. Sida ay tabisay shabakadda Sporting Plain, Bayer ayaa xidigeeda Alcantara doonaysa inay ku fasaxdo lacag gaaraysa 35 milyan oo dollar, waa haddii ay ku hesho qiimahaas. 29 sano jirkan ayaa hal sano uga dhiman yahay qandaraaska uu kula joogo kooxdaasi ka dhisan dalka Jarmalka, waxaana Bayern Munich xidigeedan si weyn loola xiriirinayaa kooxa ay ka mid tahay kooxda Liverpool ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Bayern Munich ayaa xidigeeda goor hore usoo bandhigtay inuu qandaraas cusub saxiixo, hase yeeshee xidigu weli waa uu ka cagajiidayaa inuu kooxdan qandaraas cusub u saxiixo ka dhisan dalka Jarmalka. Sidoo kale wararka aanu idinkaga hayno kooxda Manchester United waxay sheegayaan in Manchester ay doonayso inay iska iibiso xidigeeda lagu magacaabo Jesse Lingard, kaasi oo ay xiiseynayaan kooxo badan. Manchester United ayaa isha ku haysa inay ugu yaraan hesho hal koox oo dalab ka soo gudbisa xiddiga Jesse Lingard, maadaama ay kooxdu la dhibtoonayso dhaqaale burburka uu sababay coronavirus, iyadoo sidoo kale isu diyaarinaysa suuqa kala iibsiga ee soo socda oo ay doonayso inay u diyaargarowdo si ay xidiga cusub safkeeda ugu xoojiso. Xidigan ayaa la sheegay inay xiiseynayaan kooxa ay ka mid yihiin Roma, Newcastle iyo kooxda Borussia Mönchengladbach ee ka dhisan dalka Jarmalka. Ugu dambeyntiina, miyuu Sergio Aguero awoodaa inuu wajaho kooxda Real Madrid 7da bisha soo socota ee Agost kulanka lugta labaad ee wareegga 16ka tartanka kooxaha Yurub ee Champions League? Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaanu idiin haynaa. Tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa xog cusub oo daaha ka qaaday waxa ay qusaysaa weeraryahankiisa Aguero oo dhaawacmay bartamihii bishii Juun ee sanadkan. Pep Guardiola ayaa la weydiiyey haddii uu xiddigan safan karo kulanka 7da bishan, waa bisha soo socota ee Agost, ay wajahayaan Real Madrid, waxaana uu sheegay in xiddigu haatan ku jiro soo kabasho, islamarkaasna aan la xaqiijin karin amaba aysan u muuqan in xiddigu uu kulankaasi ciyaari karo. Aguero oo dhaawaca soo gaaray uu jilibka yahay ayaa qalliin maray kadib dhaawaciisa, waxaana Pep Guardiola arrintaasi ka hadlayay uu yidhi: "Uma malaynayo soo laabashadiisu inay wakhtigaas macquul ku tahay." Tani waxa ay fursad siinaysaa kooxda Real Madrid oo lugtii hore 2-1 looga soo adkaaday garoonkeeda. Hase yeeshee Real Madrid laftigeeda waxaa ka maqan daafaceeda dhexe ee Sergio Ramos, kaasi oo ganaax ku seegi doona kulanka lugta labaad, maadaama uu roose qaatay kulankii hore ee kooxdiisa looga soo adkaaday garoonkeeda Santiago Bernabeu.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, gorfaynta ciyaaraha oo aad xilligan kala socoteen bogga YouTube-ka ee Som Sports. Waxaa sidoo kale xogaheena ciyaaraha ka heli kartaan bogga aanu ku leenahay barta Facebooka ee Som Sports. Tan iyo barnaamijkan ka xigeentan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo, innagoo idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka haddii aad ku cusub tahay, sidoo kalena aad faalladaada ama fikradaada ku aadan tabinteenna nagula wadaagtid qeybta commentiga, adiga oo sidoo kale la sii wadaagaya saaxiibada si barnaamijkan ay u daawadaan. Tan iyo barnaamijkan ka xigeentan kulmi doono, waxaan leenahay nabaday.